Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo soolbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: qaraxyo iyo weerar toos oo ka dhici kara gudaha magaalada Muqdisho oo laga digay, digniino ay soo saareen talisyada AMISOM iyo sidoo kale sirdoonka Soomaaliya. Xog ku saabsan ayaad ku daawan doontaan warkeenna, iyo ciidamada ammaanka oo lagu baaqay inay sare u qaadaan feejignaanta. Qodobada kale ee wararkana waxaa ugu waaweyn kumaandoska Danab ee ka howlgala dhanka gobolka Shabeellada Hoose oo soo saaray keed hubba oo ururka Shabaab ku lahaayeen gudaha gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkaasi natiijada ka soo baxday oo ay markaa ciidamadu ama saraakiisha ka warbixiyeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kalena waxaa ugu xiiso badan dowladda Imaaraadka Carabta oo ku shaqaysanaysa Maxamed Xuseen Rooble iyo shacabka Soomaaliyeed oo iminka dareemay in Rooble uusan u qalmin xilka ummadeed marka uu ka ciyaarayo, laguna qaldamay mas-uuliyadda culus ee loo magacaabay. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa guuxa qeybaha bulshada ka soo yeeraya iyo qayladhaanta ay ka muujinayaan Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, kaasi oo ku dhex milmay dana siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda isaga xiran. Iyo Somaliland oo markaa qabatay isku soo baxyo ay markaa ku taageereen ee go-aankii markaasi la horgeeyay golaha wakiilada Britain ee ah in markaasi ay u doodaan golaha wakiilada Britain goonisutaagga Somaliland, walow ay ku gacan saareen ugu dambeyntii. Haddaba marba haddii loo sheegay shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland in aanay dal shisheeye aqoonsan karin danaha Somaliland ee ah Soomaaliya inteeda kale inay ka go-aan, muxuu dibadbaxaasi soo kordhi karaa oo ay markaa leeyihiin waxaanu taageersannahay Soomaaliya inteeda kale inaan ka go'no? Maxaase looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed haddiiba ay qolada siyaasiyiinta reer waqooyiga ku adkeysanayaan waxaanu ka go'aynaa Soomaaliya inteeda kale? Warka waxaa kaloo qayb ka ah falanqeyn guud aan markaas ku dul istaagayno xaaladda Soomaaliya, dib u soo kabashada qaranka Soomaaliyeed iyo geediga dowlad dhiska Soomaaliya. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaana kulanti habboon ayaanu dilanahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Doodeedu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan intaan warka iyaga ku guda jirno. Waxaa sii kordhaya guuxa kasoo yaraya qeybaha kala gedisan ee shacabka Soomaaliyeed oo ay markaa ka muujinayaan hogaaminta Maxamed Xuseen Rooble oo markaasi dariiqii dowladnimada Soomaaliya ka baxday. Eedeymaha yaab kale ee ra-iisul wasaaraha loo jeedinayo waxaa ka mid ah in markaa uu ra-iisul wasaaruhu xitaa aanay la tashanin golaha wasiirada, hase ahaatee koox siyaasiyiin oo aanay xil haynin iyo rag kale oo qaab qabyaaladaysan marka isaga uga faa'iidaysanaya xilka uu hayo uu talada uu ka dhageysanayo. Haddaba ma u qalma Rooble inuu xafiiska sii joogo haddii xaaladiisa iyo jahawareerka siyaasadeed ee haysta halkaasi ay gaarsiisan tahay? Waa qodobkayga ee dooda. Janaalka subscribe hadina hado, muuqaalka leega inuu sara oo faafiya wararkeena, gaarsiiya malaayiinka kale ee Soomaaliyeed ee doonaya inay ka qayb noqdaan dowlad dhiska ummadda Soomaaliyeed. Iminka aynu ku bilowno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Xog la helay ayaa sheegaysa in markaasi ururka Shabaab ay doonayaan khataro kale oo ammaanka liddi ku ah inay geystaan maalmaha soo socda ilaa dhammaadka bisha aan ku guda jirno ee Januari. Qoraal kooban oo digniin ah oo markaasi ka soo baxday Qaramada Midoobay ayaa markaa waxaa loogaga hadlay weerarka ururka Shabaab ay ka geysan karaan gudaha magaalada Muqdisho intuu dhexaysa, baa layiri, 21-ka bishii Januari ilaa iyo dhammaadka dabayaaqada bisha aan ku guda jirno ee Janaayo. Qoraalka ayaa u dhignaa sida tan: Digniin muhiim ah. Dhammaan waxaa lagu wargelinayaa ee saaxiibadana shaqo wadaaga inay ka feejignaadaan khataro weeraro suuragal ah in ay ka dhacaan magaalada Muqdisho inta u dhexaysa 21-ka ilaa iyo sidoo kale dhammaadka bisha Janaayo. Waxay Qaramada Midoobay iclaamisay qiyaastii afar goobood oo ay ku jiraan jagboontiyo markaa ciidamada sirdoonka Soomaaliya ku sugan yihiin ama ciidamada amniga. Waxaa goobaha ay iclaamisay Qaramada Midoobay oo ay ka digtay in khatarta ay ka dhici karaan ka mid a baraha kontaroolada kilomitir 4, sidoo kale Liido iyo hoteelada qaar ee gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ay Qaramada Midoobay ka digtay baraha ay qaraxyadu ka dhici karaan inay ka mid tahay wadada isgoyska Dabka iyo meelo kale oo ka mid a goobaha istaraatiiji ah. Waxaa loogu baaqay dhammaan shaqaalaha ka howlgala xafiisyadeeda.
Iyo shaqaalaha kale ee dowladduba inay markaa taxadir muujiyaan. Waxay sidoo kale digniinteeda ku dartay in hoteelada ay beegsan karaan ururada Shabaabka iyo kuwa kale argagixisada iyo goobaha kale ee xafiisyada dowladda. Digniintan ayaa ku soo aadeysa waqti maalmihii toddobaadadii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qaraxyo ay mas-uuliyadoodu sheegteen ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo badankood ay ku dhinteen dad rayid ah. Qaraxii ugu dambeeyana ee ismidaaminta ahaa ayaa ka dhacay warshada nacnaca ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaa kasii horeeyey qarax markaasi uu ku dhaawacmay araahde, kaasi oo xaaladiisa caafimaad iminka ay soo hagaagayso, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimow, halka sidoo kale uu kasii horeeyey qarax ka dhacay wadada Jaaga degmada Waaberi ee u dhow garoonka diyaaradaha, halkaasi oo lagula eegtay qaraxa xubno ee ajaanib ah, halka uu ka badbaaday gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Si waliba, tan iyo markii wasiirka amniga uu noqday Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaa sii kordhayey khataraha ammaanka lidiga ku ah, halka sidoo kale qaraxyadu ay sii kordheen markii Imaaraadka uu Roble kusoo dhoweeyey gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shabakado sirdoon ah ama u dhow ayaa inoo sheegay in khataraha amni darada ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho qaarkood ay yihiin kuwa siyaasadaysan oo markaa la doonayo in lagu carqaladeeyo ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaanu dilanahay oo ka soo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Waxaa aada u sii kordhaya guuxa qeybaha kala gedisan ee shacabka Soomaaliyeed ka soo yeeraya oo ay ka muujinayaan Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, kaasi oo lagu eedeynayo inuu markaa dayacay mas-uuliyaddiisa, taasina ay usii dheer tahay inuu boobayo kuraasta qaar ee xubnaha baarlamaanka. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee baarlamaanka 10aad, islamarkaana ka kooban qiyaastii 275 xildhibaano, ayaa la isweydiinayaa hufnaantooda iyo in qaab cadaaladda doorashada ay u dhici karto marka la eego isku dhexyaaca siyaasadeed iyo sidoo kale jahwareerka laga dareemayo doorashooyinka Soomaaliya. Dadka caqliga iyo garaadka u saaxiibka ah waxa ay ku sheegayaan in doorashada Soomaaliya aanay gacan xalaal ah ku jirin marka la eego doorka ra-iisul wasaaraha uu ku leeyahay doorashooyinka oo isku rogtay inuu wax boobo ama uu musuq maasuqo. Maalin weyba warbaahinta waxaa soo gaaraya qaar ka mid ah qabaa'ilada Soomaaliyeed oo ka cabanaya dhibaato lagu hayo oo matalaadooda siyaasadeed ah. Haddaba, haddii lasoo saaro xildhibaano qaab maroorsi ah lagu keeno, miyay doorasho xor iyo xalaal oo madaxtinimo ah dalka gaarsiin karaan? Taasi waxaa yaabkeeda sii dheer in markaasi qolyaha siyaasiyiinta ee degan hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, balse saaxadda siyaasadda ka gudbay ee markaasi qaabka maafiyada u dhaqmaya, iyagu qaladaadka aysan ka hadlaynin keliya marka laga reebo dantooda halka ay ka arkaan oo ay taageeraan, halka dantooda ay ka waayaanna in markaasi ay qoriga la soo cararaan iyo badbaado qaran waxay ku sheegeen oo ah in gudaha magaalada Muqdisho carqaladooni, carqaladeynta iyo sidoo kale amni darada iyo xasilooni darada intuba ay ka shaqeeyaan. Wararka Shacabka TV ayaad eegeysaan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaanu dileenahay. Magaalada Hargeysa waxa ay ku qabteen xubnaha siyaasiyiinta ee maamulka Muuse Biixi isku soo baxa ay ku sheegeen inay taageerayaan gooni isutaagga maamulkaasi oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafayba ku doodayeen, hase ahaatee aanay jirin wax ka shaqaysay. Hase ahaatee imanka waxaa imanka sameeyeen siyaasiyiinta reer waqooyiga isku soo bax oo xaafad ka timida magaalada Hargeysa lagu qabtay, islamarkaana ka qayb galeen maayarka magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Somaliland. Waxay taageereen in calanka ee maamulkaasi uu leeyahay markaa lagu xiray gaarigii lagu qaaday Muuse Biixi Cabdi markuu dhowaantan tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo Muuse shir uga qayb galay. Waxay sidoo kale taageereen dadkan yar ee isku soo baxa ku qabsaday xaafad ka mid ah magaalada Hargeysa iyo siyaasiyiinta ka qayb gasha isku soo baxaasi go-aankii golaha wakiilada Britain ay ka doodeen ee ah in ay u codeynayaan goonisutaaga Somaliland, balse ugu dambeyntii Britain ay sheegtay mowqifkaasi inuu yaalo magaalada Muqdisho oo ay ka wada xaajoodaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo qolada dooda qabta ee siyaasiyiinta reer waqooyiga. Si weliba ummadda Soomaaliyeed waxa aanay shaki kaga jirin in aanay gobollo ka mid a Soomaaliya inteeda kale laga jari karin. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, waqti xaadirkan Shacabka TV ayaa intaasi ku dhan.
Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Shacabka TV waa isha wararka sugan ee xaqiiqda ku salaysan. Goob walba iyo goor kasta ku xanaada Shacabka. Waa inoo wararka kale ee soo socday. Nabadgelyo.